Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdilcaadi ayaa kulan laba geesooda ku yeeshay magaalada Qaahira, halkaas ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood. Kulanka ayaa lagu shaaciyey in Soomaaliya iyo Masar ay gaareen heshiisyo cusub oo ku saabsan iskaashi istiraatiiji ah, iyada oo labada dhinac ay ku nuuxnuuxsadeen muhiimadda xiriir adag oo dan u ah labada waddan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa u mahadceliyey dowladda Masar kaalinteeda muhiimka ee ku aadan saxiixa bayaanka Ankara, kaasoo lagu xoojiyey midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlay mowqifka Masar ayaa yidhi: "Mowqifka Masar wuxuu si weyn uga qayb qaatay saxiixa bayaanka Ankara si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya." Badar Cabdilcaadi, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ayaa caddeeyay taageerada dowladdiisa u hayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay muhiimadda ilaalinta mabaadi'da sharciga caalamiga ah si loo xoojiyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xiriirka labada dal loo qaado heer iskaashi istiraatiiji ah. Qorshayaasha mustaqbalka ayaa waxaa ka mid ah kulamo joogto ah oo looga arrinsan doono siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, amniga, militariga, dhaqanka, waxbarashada iyo horumarinta hay'adaha dowliga ah. Intii kulanka lagu jiray, labada wasiir ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda dadejinta dhismaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiir Fiqi ayaa ku booriyey Masar inay ka qayb qaadato howlgalka cusub, isaga oo sheegay in khibradda militari ee Masar iyo taageerada ay u fidin doonto Soomaaliya ay muhiim u tahay, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay'adaha dowliga ah. Dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, labada wasiir ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac, iyaga oo qorsheynaya in la qabto madasha ganacsiga Masar iyo Soomaaliya oo lagu qaban doono magaalada Qaahira bilaha soo socda. Tani waxay noqon doontaa madal lagu horumarinayo ganacsiga iyo maalgashiga labada dal. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay iskaashiga dhinacyada tababarka diblomaasiyadeed, militariga, caafimaadka iyo xoojinta awoodaha sharciga ee Soomaaliya. War-saxaafadeed wadajir ah oo laga soo saaray kulanka ayaa lagu xusay in labada dal ay ka go'an tahay inay yeeshaan xiriir dhow oo ku salaysan iskaashi wax ku ool ah, kaasoo kor u qaadaya danaha labada shacab. Kulankan ayaa astaan u ah bilow cusub oo ka turjumaya xiriir taariikhi ah oo udub dhexaad u ah midnimada iskaashiga gobolka.